Gobollada Puntland waxaa jira nin haldoora oo Puntland u soo baxay oo Suldaanka Shanta Soomaaliyeed la yidhaahdo, oo gobgobi dhashay oo mu'min ah, mu'min khaalisa ah. Ninkaa reer Puntland oo ilaashada. Suldaanka Shanta Soomaaliyeed, reer Puntlandow, ilaashada.
Raashin baanu u baahanaa.
Waayahay, soo dhowaada asxaabta sharafta leh. Geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaa saamaysay abaar aad u ba'an oo ka daran abaarihii hore oo dhici jiray. Waa wada ogtihiin oo idinkama qarsoona dhambaalada ka imaanaya degaan kasta oo Soomaaliyeed, indhihiinaad ku aragteen. Ma seexdo oo gurigiisi waa ka tegay oo kuma hoydo, oo habeen Alla keena meel buu ku hoydaa, isagoo raadinaya dad gaajaysan ama dad haraadsan oo dad walaalaha waxay ugu soo dhiibeen inuu gaarsiiyo. Ninkaa waa halyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa isagiyo dumaashadeyba in Ilaahay ku arsaaqo awlaad. Fadliga dadka masaakiinta ee abaartu ku habsatay uu la dareenka noqday, uu dad muslimiin ah oo walaalo Soomaaliyeeda u dhex galay. Ilaahayow, Ilaahayow, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed iyo dumaashadeyba jasaahooda waxaad ka dhigtaa awlaad baariya.